English ma ku dhihi kartaa "Waan jeclahay inaan ku noolaado halkan" ama "Waan jeclahay ku noolaanshaha halkan"? Waxaa dhahaysaa "I like", waan jeclahay, living, ku noolaanshaha, here, halkan. I like living here. Waan jeclahay inaan halkan ku noolaado. Ma dhihi kartaa "Iyadu waa magaalo wanaagsan"? Iyadu waa magaalo wanaagsan. Waxaa dhahaysaa "It is a nice city." It is a nice city. Iyadu waa magaalo wanaagsan. City waa magaalo. It is a nice city. Iyadu waa magaalo wanaagsan. Ma dhihi kartaa "Aad uma weyna"? Aad uma weyna. Waxaa dhahaysaa "It's not too big." Aad uma weyna. It's not too big. Aad uma weyna. Ma dhihi kartaa "Aad uma yara"? Aad uma yara. Waxaa dhahaysaa "It's not too small." Aad uma yara. It's not too small. Aadna uma yara. Macnaha waxay kasoo horjeedaa "It's not too big", aad uma weyna, and "It's not too small", aadna uma yara. Ma dhihi kartaa "Cimilo wanaagsan ayay leedahay sanadka oo dhan"? Cimilo wanaagsan ayay leedahay sanadka oo dhan. Waxaa dhahaysaa "It has great weather." Waxay leedahay cimilo wanaagsan all year long, sanadka oo dhan. It has, waxay haysataa ama waxay leedahay, great weather. Weather waa cimilo. All year long. All year longina waa sanadka dhammaantiis. It has great weather. Waxay leedahay cimilo wanaagsan all year long, sanadka dhammaantiis. Ma dhihi kartaa "Waxay leedahay guryo qurxoon"? Waxay leedahay guryo qurux badan. Waxaa dhahaysaa "It has beautiful houses." Waxay leedahay guryo qurxoon. It has beautiful houses. Waxay leedahay guryo qurxoon ama beautiful houses. Waa guryo qurxoon. Ma dhihi kartaa "Waxay leedahay makhaayado wanaagsan ama baarar wanaagsan"? Waxay leedahay makhaayado wanaagsan. Waxaa dhahaysaa "It has wonderful restaurants." Waxay leedahay makhaayado wanaagsan. Wonderful waa wax cajiib ah ama wax fiican. Restaurantsna waa makhaayado ama baarar. It has wonderful restaurants. Waxay leedahay makhaayado wanaagsan. Ma dhihi kartaa "Waxay leedahay iskuulo wanaagsan"? Waxay leedahay iskuulo wanaagsan. Waxaa leedahay "It has great schools." Waxay leedahay iskuulo wanaagsan. It has great schools. Waxay leedahay iskuulo aad u wanaagsan. Ma dhihi kartaa "Waxay ku dhowdahay buuraha ayay ku dhowdahay"? Ma dhihi kartaa? Waxaa dhahaysaa "It is close to the mountains." Waxay ku dhowdahay buuraha. Mountains waa buuro. It is close to the mountains. Waxay ku dhowdahay buuraha ayay ku dhowdahay. Ma dhihi kartaa "Waxay ku dhowdahay xeebta"? Xeebta ayay ku dhowdahay ma dhihi kartaa? Waxaa dhahaysaa "It's close to the beach." Xeebta ayay ku dhowdahay. It is close to the beach. Xeebta ayay ku dhowdahay. Dadkeeda waa dad saaxiibtinimada ku fiican ama saaxiibtinimo leh ma dhihi kartaa? Dadkeeda saaxiibtinimo ayay leeyihiin. The people are friendly. Dadkeedana waa dad lala saaxiibi karo ayaa laga wadaa. The people are friendly. Dadkeedana waa dad lala saaxiibi karo. Ma dhihi kartaa "Weligay kama tegayo"? Weligay kama tegayo. Waxaa dhahaysaa "I am not ever going to leave."
Weligay kama tegayo. I am not ever going, weligay ma doonayo, to leave, inaan ka tago.
Allah mahadlahoo mudan ammaan waana loo magane. Rabbi baa macbuud xaqa ahoo muran la'aaneede. Rabbi baan midnimadiisa uga marakacaynaye. Rabbi baan musaawaad lahayn lala maseeyaye. Rabbi baan tashbiih naga mudnayn amase mitaale. Rabbi baan miduu suga ta'wiil loo macnayn karine. Rabbi baa masiiba iyo khayr maamulo wadaye. Rabbi baan miduu ku qadaro maara loo heleen.